Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Caawa waxaanu sida haddii Ilaahay yiraahdo in sambuuskaas oo aan ka sameeyey digaag, insha Allah, oo aad iyo aad u macaan badan. Markii igu horreysay digaag hab sambuus u tijaabiye ah waa suubiye digaag noocyo badan, insha Allah, oo aan yacni bur ugu laabayo ama safaayad ciish ka dhigayo wax kaleeto, laakiin weli habkan oo kale uma sameynin. Marka insha Allah bal ila fiiriya haddii Ilaah yiraahdo sidaan kusoo baxay, laakiin saan u sameeyey aan insha Allah idila share garayna haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay digaag, waxaan ku kariyey biyo iyo milix, yacni maraq digaag iyo biyo yaraan kusoo hafiyey cabaar kadib. Waa kanaa sida waxaan u hoolay karootada camal si uu yacni yaruurac u noqdo kulligiisa. Markaan soo hoolayna waxaan u hoolay yacni sida oo karootada loo hoolayo camal. Kadibna maxayd waxa waaye hadda xoogaa waxaad mudda inuu weli iga kul yahay, marka si fiican iguma hoolmaayo, laakiin markaa inta qaboojisa cabaar banaanka yaalo oo xoogaa adkaado kulli wuu kuu hoolmayaa, yacni si fiican u hoolmaya. Laakiin hadda aniga waxaa igu haysata maxay tahay soo qoyano weli biyo camal leh iyo degdeg igu jirta darteed, yacni aada saan raba ma ii noqonayo, laakiin waa ku wada insha Allah, kama rajo dhigayo. Bas waa kana saan ii noqdo kulli soo maasha Allah oo qurux badan, digaagiyo wada jarjaran kaale iska arag ah insha Allah. Hadirtan maxaan u baahanaa oo kale digaagana ku sameyn caadi, basal caadi ah sida normaalkaba, yacni oo maxay ahayd sambuuska loo sameeyo, inta sambuuskaaga baahan yahay oo kale wuu u baahan yahay basal caadi ah. Bas just waxaan ku saa-idinayaa keliya jab karooto ah oo aan hoolayo oon rabo, maadaama basasha iyo digaaga wada cad yihiin, inay xoogaa orange color u yeesho haddii la yiraahdo insha Allah, oo meeshaas xoogaa yar ay kasoo baxday advantage yar oo ah colorka oo bedelma. Marka insha Allah waa wax ma og kule in dadka Soomaalida inay samaystaan in kaleeto, laakiin wax isaga kasoo dhacay inaan idila share garayn waa jeclaystay, maadaama uu ila macaanaaday aniga oo maanta saa ujeediin aan ku afuray insha Allah. Marka waa kana haddii Ilaahay yiraahdo basashaan ku shuba weel, waxaan ku darayaa maxay ahayd hilibkii oo ahay digaaga aan soo karinay kadibna soo hoolnay, yacni milixna leh ama maraq digaag waxaa rabtaba kusoo kari biyaha dhexdooda adiga le waaye insha Allah. Marka waa kana isagoo dry ah, basashoo dry ah, yacni jab karooto ah oon soo hoolay oo saa idiin sheegay aan rabo inaan kalarka xoogaa yar cadaanka ah aan ka jebiyo insha Allah. Bas waa kana. Marka waxaan ku darayaa bac yar oo igu xirnay kamsar iyo tuun isku shiidan oo friiska igu jirto hore u diyaarsano insha Allah. Anaga marka hore waa ku daray, markaan ku daray insha Allah kasira maraq digaag oo kale yariisa beenaha u celinayaa, waan xoogaa ku dhalaalinayo. Sambuuska caadiga ma gelinayo foornada, maxaa yeelay ana xajiga dadka foornada la gelinahay, laakiin hadda maadaama aan hooyo xaafadeeda joogo, marka waa in la shiilo, waa qasab waay no. Marka ayaga weli kuma guuleysan inay bariis, maxaa dhahaa, sambuuska shiilan, sambuuska foornaysan ay cunaan, ay sambuuska shiilan ka gudbaan. Marka saas daraadeed insha Allah waa shiilaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana marka hadeertaan sambuuskii foolyo taale oo xaafadda oo hore loo fidiyey aan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo aan saari doonaa insha Allah. Foolyadaasoo ay fidisay gabar aaye iyo ah, yani aaye marka waxaan ka wadaa hooyadee iyo adeerteed waxaan ka wadaa aaye, yani habare camal no insha Allah. Marka waa kana hadeertaana insha Allah ku shubaya sida caadiga sambuus loo xiri jiray aan u xirayaa, aan wax cusub iyo midna lahayn insha Allah, sidii caadiga ahayd. Yani waxa kaliya caawa bedelan oo sambuus ka bedelan waa in maxay ahayd tole aan ay meesha hilibka uu ku jiro shaf digaag uu ku jiro bas, wax kale oo bedelan ma jiraan, inta kale waa isku mid oo sambuus ah. Marka bal haddana aniga ku guuleystay inaan yacni aan bas yacni digaag ka dhigay sambuus, yacni bal adikan ila tijaabiya haddii Ilahay yara, maadaama malayna aan ka dhignay, qudradna aan ka dhignay, hilibna aan kasoo dhignay, maxaa digaaga u diiday? Bal insha Allah taasna aan fiirin haddii Ilahay yiraahdo. Bal adikana soo tijaabiya walaalaha haddii Ilaahay yiraahdo. Bas waa dhameynayaa mar dhow mar yani dubitaankiisa bas oo soo shiilaya haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan dhameeyo sember geesaha mar walba geesaha ka xir saliidiyo ninkaa gelinaya saan uu noqonayaa dhac. Okay, maasha Allah, waa soo waxeeyey intaan haqada hafkan. Marka waxaan sameynayaa maadaama afurka sii dhow yahay waa sii shiilaya insha Allah. Isla markiiba waxaan geynayaa dabki hadii Alla yiraahdo. Kadib jaa waaba diyaar bano. Waa kana isagoo aan kala jeexay insha Allah, dhexdiisa ujeedaan sambuus caadi aan waxba lahayn. Waa jazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.